Waxaa yimid culimo ama odayaal yiri annagu Somaliland ma rabnaa, midnimaanu rabnaa. Dee waxaa leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, dee haddaad gacanna igu salaanto gacanna igu feedho waa balaaye. Kamaanaan hortegin, labaanaan dagaalamin, maanaan aflagaadeen, waayo madax dhaqameedkii iyo shacbigii oo ceyrasna wada socda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu yidhi: aniga iyo shacabka reer Somaliland waxaanu ka midaysannahay in arrinta magaalada Laascaanood xabad joojin lagu dhammeeyo, dowladda Somaliland iyo ciidankeeduna aanay diyaar u hayn inay qaadaan wax weerara, laakiinse ay iska difaacayaan. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan xuduudaha labada dal iyo in labadooda dowladood ay mar si walaaltinimo la isugu yimaadeen, dowladina ka duntay oo qayb weliba iskeed u dhisatay dastuurkeeda, isla markaasina ay yihiin kuwo 33 sano kala maqan.
Cid walba naba doonaysana waa guddoon. Anigu iyo dowladda iyo shacabka Somalilandba dhammaantood waxay ka midaysnaayeen, ilaa iminkana ay ka midaysan yihiin arrintaa in xabadda la joojiyo oo nabada ku dhameeyo. Mar walbana taasaan u taaganahay. Haddana arrintii way sii cuslaanaysaa oo dagaalku wuu sii dheeraanaya. Dowladda Somaliland iyo shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda weerar la weerarayo oo isdaafacayaan mooyaane, marna dagaalkaa iyagu manay gelin, una diyaar maaha inay dad islaama oo Somaliland oo dadkoodiia ay weeraraan. Haddaba waxaa taalla, haddii ay Somaliland iyo dowladda shicba ay nabad u diyaar yihiin, ana aan odaygu ahay, nabaddii baanu u diyaarnahay. Ciddii nabad ka wada hadlaysa ee arrintaa dhinaca kale ee isku duub faraha badan ee ku jira, haddii ciid caawa nabaddaa xiri karayso xaggaasi oy xabaddan xaggooda joojin karayso, xagga iyaga xabadana mar kasta ina California soo weerari maayo, way taagantao ma weeraro. Iminkana diyaaru baanu nahayoo dee qur-aankaaba sheegay in islaamku wixiisa sulx ku dhamaysto, taasaan ku taagana. Marka xagga iyaga ha naga waaranina, nabad iyo sulx iyo dulqaad intaba diyaar baan u nahay. Bal wixii ciddii kale ee arrintaa idinla qaadanaysaa doona, annagu diyaar baanu idiin nahay. Taarigaasaan ka idhi. Arrinta Laascaanood dadka weerarka ku soo jira laba qodob baan ka odhanaya. Laascaanood in badan iyadoo wasiirrii xukuumadda joogto dagaal noocyo badan ayaa lala yimid. Waxaa yimid culimo ama odayaal yiri annagu Somaliland ma rabnaa, midnimaanu rabnaa. Oo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh waa annaga noo madaxa, calanka buluga aana noo calana, waaba ra'yi. Kamaanaan hortegin, labaanaan dagaalamin, maanaan aflagaadeen, waayo madax dhaqameedkii iyo shacbigii oo ceyrasna wada socda oo dadkeygii waayahaye bal wadahadal la isku dayna un baanu fadhinay, dib un baanu u guranaynay, dib un baanu u guranaynay ilaa magaaladii ka baxnay. Waxay isweydiin le aan isweydiinayaa, haddii ay midnimada Soomaaliyeed iyagu ogol yihiin, dadka dagaalka wada, madax dhaqameed, sheekh, cuqaal, siyaasiyiin, nooc doonaba ha ahaadeen, hadday midnimadii Soomaaliya ee federaalka ahaa ee Xamar ay ogol yihiin oy Somaliland gooristaankeeda diidan yihiin, arrintaa dee iyaga waa looga sarreeya. Hadday dowladda federaalka ah sidaa uga wakiil yihiin oo ogol yihiin, waxaa jiray wada hadallo u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo caalami ah oo soo taxnaa. Soo may ahayn inay dhinacaad nagala hadlaan siyaasiga ahoo aanay magaaladana naga dumin, dad kale inaga layn, dhibaatada inoo geysan? Waayo mar hadday leeyihin federaalkaan ogollahay, wadahadal baa ka socda. Dee federaalku wuu fara badan yahay, waa dad badan, dowlad bay leeyihiin, Somalilandna waa dal kale. Halkaa waxay u eg tahay dee halkaasaan isula gaarahoo Dee shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka oo qabanqaabinaya dowladda federaalka ah. Arrintaana annagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan una siyaasadda dalka oo annagu waa soo dhaweynaynaa in wada hadallada loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland. Taas waa mid. Ta labaad, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan madaxweyne waan leeyahay, marba haddaynu 30 sano kala maqannahay oo dastuurkeenu kala duwan yahay oo dhismaha dowladdeena aynu kala maqnaanay, 60 sano ka horna aynu si walaaltinimaa isugu nimid, dowladdeenna inaga duntay 30, dhowr iyo 30 sano ka hor, midkeenba gaar wax u dhistay, wada hadal iyo maxaynu yeelnaa mooyaane, dee inaynu isweerarro oynu isu hubgurano oo dowladda qayb kamida federaalku na soo weerarto oy Somaliland ku dagaalanto oo aydaan waxba ka odhan, dee iyana dan maaha. Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay xoog iyo adduun ahayd dagaal, hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciidan tahay, waxba kama maqnay ku jirtaa. Dee waxaa leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, dee haddaad gacanna igu salaanto gacanna igu feedho waa balaaye. Haddaynu wadahadal iyo maxaynu yeelnaa dowlad laba qaybood u kala socno caalamiga inoo socotay, dee dowladdaada qaybta kamid ahee dagaalamaysa ee igu soo duushayna, dee idinkaada ka fadhiya inaad wax ka qabataan. Qodobka ku xigaa waxa weeye dadka reer Somaliland ee Somaliland wax ka tirsanaya, dee dagaal iyo xabade xal maahee.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.